Inaan iska reebo maslaxad dambe oosan dhihin, anaa taas balan ku qaad, meel kasta ha noqotaan aan la istaago. Ceebihiisana rabo inaa banaan, xiisana maba igu haysaba. Waxay kule inaan ka sheekeeyo xiise iguma hayso. Saa iga har laa iska reebaa bis, intaas reebaayo, wax kaloo jira ma lahanbo.
Okay. Fiiri, labada waalid daa isku balmaysiin oo waalidkaaga marka horeet markaa isguursanayseen laba waalid ma isku imaanno?
Labadii waalid, waalidkay waxay dhaheen dadkan hadal mana dhexmaraa, mana u baahniin, ammaanta hana siiyaanay dheheen. Yaa ayagaa isqorqor iyo balaa.
Maadaama adiga xerigaaga lahaayo oo problemkaasna uu jiro, waalidkaaga inay dhahaan gabadheen madaxeeda u baahana, waalid kale ay sheekeysaan, hooyadiis ama aabihiisa ku furi karta.
Dhegeyso, aabihiisa wuxuu dhahay wiilkay qaar kuma qabo i dhahay, cadaanta meel walbay taalaahe oo aa soo duubay. Markii koo codka kama duuban, markii labaadan ka duubta. Kow markuu isoo bacay si xun ii caayay, waryaa wiilkayga ka har kuma qabo, waa lagu furay oo si xun ii caayay, ma fahanti? Aan ku damiyey taleefanka, koolkoo ii soo galay kadib aan duubtay, ma fahantay? Caatinta koowaad haddaan kowlaa wax kale. Aabihiis iyo waalidiintiisa oo sisi dhahayeen, wuxuu dhahay aamusa naagtaas danaan ka leeyahay, haddaan waco wiilkiina cishta, haddaan maa taleefonkaa lee wajaraa, waa lee wajaraayo, waa la heshiiyey, soo ma ahan? Dulmiyaa loo heshiiyey. Dadkii shalay kusoo wacayeen wiilkayga iiga har lagu ku dhahayeen oo kaa aamusayo, moobeelka ugu daminaya oo wiilkaada cesho la leeyahay, oo waalidkay haddaa waco hataa wiilkiina ceshta la dhaho taleefon lagu daminayo, maxay damacsiin dadkaas oon dagaal ahayn? Ma i fahansiin kartaa adi ahaan?
Wallahi waa wareer waay ku dheh. De waxay noqonaysaa dee waalidkii in dadka loo diray noqonaya dee gabadha wiilkiin dee gabadhaas ka ceshta dee oo
Ma la barbaryahay?
Oo hooyad kaligeed curad u ahaa uu xamaalaysa, ma fahanti ya?
Mala barbaryaayo inaa mar dambe la barbaryeyno lala hadlayno oo aniga waa keenabo.
Baa kheyr horta Ilaahay ku dhameeyo, maslaxa Ilaahay kheyr ha ku dhameeyo.
Soo jiifaa lee helaa, ma fahanti? Ana halkaas markaa tagay inta dhibaato oo dhan ayaan halkaas aan ka sheegaa.
Marka
Ani wuxuu samayn doonaa asiyaa og.
Okay.
Wuxuu samayn doonaa asiyaa og. Inta dhibaato uu ii geystayaa meeshaas kasoo sheega, aanan kitaab ugu dhaaran karo inuu lad xun geliye oo dhibaato weyn ii geystay.
Oo dhibaato oo macnaha dhibaato garaacitaan abaa.
Waata uu ii qaqaniin jiray, bisinke ii qaqaniin jiray, halkaas qaniisaa ii sawira, ma fahanti? Inta dhib uu ii geystay.
Qaniin waa dhibaato.
Ase waraaba miyaa marka muxuu kugu qaniinaa?
Qaniin.
Dad cun miyaa dad cun?
Qaniin caadi ah.
Noloshee ma arag nin qof qani. Meeshaan cilaanaa saaran.
Qaniin caadi.
Meeshaan cilaanaa saaran ii geystaa ku yaalo micigiisaa ku sawiran.
Macida cabto.
Kaas diyaa ku leedahay markaas.
Wareer waa wallahi ku dhe. War ani wallahi saan maalintii horta aniga horta farxadiina dee waa ogtihiin hataa xaflada Baris nigu qaban waa ogeed saa inay wax noqonaan maleynin. Hadda waxaa isleeyahay xafladaas ma la soo celi karaa, ma la kansali karaa, wax dhacay waaye yah, wallahi billahi taala.
Maya, maya. Socono.
Marka Dhib ma
Ma rabe, maxaa la
Dhib mala abbaay macaanta hadda kolley
Qofka khayr mas-uul
aniga waxaa ku dhihi lahaa laba waxaa sameey.
Anaaba
Wax laba wax waxa
ku noqdo anaa nafsadeeda qalad oo wax dambe igu dhici doono anaa mas-uulka ahaanaybo. Waay ugu noqonaa qof khayr mas-uul oo xaasid oo nafsadeeda qad ku ah? Ilaahay ma ugu khasbo.
Maslaxa hadda fiiri, dadka hadalkooda inaad iska dhaaftid laqaafo waayo, waxay rabaan inay ku dhahaan ha ku dhahaan hadday rabaan oo ignored aa ku samaysid. Kow, howlahaaga iska wadatid, lifekaaga soo geshid, videoyaashaa iska duwatid, iska faraxsanaatid, niyadda dhisatid. Kow amba waxaan
Waaba sidaas waxaa dhegeyso, shib waanba ka dhahaye waraysiyaa gaadeynaya.
Adigna wareesiyaa la bixiyaa dee adigna
Inaan u jajawaabo maba rabo. Ciyaare waa qofkan bini'aadanka dhan Ilaahay aa untay eri ma aha.
Taliyaha soo qaba, taliyaha.
Maanta dad wax ku dhufato qofkii lahaa ayaa kuu soo baxaya, ma fahantay? Adduunka Ilaahay dhib ma abuurin. Qof qof ka cabsanaysana ma laha. Ani maanta ana inaan dhibaateeyo ma rabaa si hadduu geysto. Ani inuu i dhibaateeyana ma rabin. Laakiin xurnimo inaan ka helaan waa amaanta isii, ma fahanti? Qof aan ka cabsanayo inuu amaanta isii bisan ka rabaa.
Sax.
Intaas lee waayo.
Taliyaha soo qaba, taliyaha. Gabarta taliyaha ugu qoran. Ma adduunyada dhan waxa weeye maaragtay waddada in kala maraa qurux badan oo cadaalad la kala helo oo yacni qofka maanta kugu xadgudba meesha u mari leed waddada ka mari leed haddaa helaysid wax ka qurux badan ma jirto moogta.
Ah.
Taliyaha soo dhowo.
Waa helaa
Waan salaamay dhammaantiin, assalaamu calaykum. Inta hoos joogta iyo inta kor saara dhammaantiin waan salaamaya.
Calaykum salaam. Soo dhowo.
Wacalaykum salaam, brother.
Ha, fikir baan ku darsan lahaa walaashay. Qofka bini'aadanka in la dhibo ma fiicno. Horta gabar aad u fikir badan weeyaan, wiil Soomaaliyeedna inay dhib ku samayso aniga ma jecli. Waxaana leeyahay waa wax aakhiradaada dee iyo adduunkaadaba kuu fiican inaa mar walba ahaatid qofka sabra oo Ilaahay dartiis u sabra. Marka waxaan kugu dari lahaa walaashay oo kaa maqan fikirka kaa maqan, horta qof ou nacay cid ku qasbi kartaa ma jiro. Haddaa dhahdo qofkan waa isfahmi weyne, ilaa nolosha adduunka waa la isku fahmi waaye, wax qasaba ma jirto. Marka waxaa jiro anaga dad Islaam baa nahay, waddankeenuna waa waddan Islaam ah. Waxaa loo noqdaa kow dee wadaadadaa loo laabtaa ee dadka wax kala dhahda. Dee wadaad kasta ma ahan, laakiin wadaadkii dee xaqa ku taagan oo Ilaahay yaqaano oo muslimka isqabta kala saara. Marka adaan waxba dacweyn, saldhig tegin, waxaa jirta wasaarad la dhahayo wasaaradda diinta iyo waqaafka. Inaa maqasheen iyo kalama aqaanin.
Aa, way jirtaa, sax.
Haa, wasaaraddaas weeye kiiskaada. Marka wasaaraddaas inaa la xiriirtid oo xataa wasiir bay leedahay ee wasaaradda tegtid oo dhahday wiilkaa walaalkaya, dee dad baa nahay oo Soomaaliyeed, adna gabar Soomaaliyeed baa tahay, isna waa wiil Soomaaliyeed. Haddaa isfahmi weydeen oo noloshiina aa heshiin weydeen, dee waxaa qurux badan si qurux badan inaad dee aan noo kala dhex gashaan oo aad adigan iskaada aad ugu tagtid, waayo diinta wax ciyaara ma ahan. Labada qof waxay i kala hagaysaa xaq bay u kala. Mukhtaar Roobow, Mukhtaar Roobow waa la soo qorayaa ninka mas'uulka ka ah, Sheekh Mukhtaar Roobow.
Aa. Yacni si diini ahaan bay u soo yacni u kala xaqooga u kala jarayaan.
Haa, si xaq ah, waayo qofka bini'aadanka ma aha dee laftigiisa inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa qofna la dulmiyo, dulmigu maaha wax fiican.
Waa run.
Marka walaash waxaan kula talin lahaa wasaaradda diinta iyo waqaafka.
Aad iyo aad.
Hadda dad baa soo qoraya, guddoomiyahooda waa Sheekh Mukhtaar Roobow. Marka tag walaal, kiiskaada u gudbi, wax dhahda wiilka walaalkay ma raba inaan dhibaateeyo, laakiin si caadiya inaan noo kala dhex geshiin baa rabaa.
Maamulkooda intuu ku yaalaa marka?
Waa la helayaa dee wasaarad dhan oo diinta waqaafka.
Wasaaradda diinta waqaafta ii tilmaamaa leedahay waa lagu geenaa.
Ha, gabadhan gabar walaasheena waaye, cidna adna ha dhibaateyn. Waxaan kaaga digayaa walaashay, dee waxaa jiro dad badan oo dad dhibaateeyey. Marka dhiig muslin wax wanaagsan ma ahan. Wiilka waa wiil walaalkaaya, adduunkana waa la isfahmi waayaa, waana la kala tagaa, kalitaanka ceeb maahan.
Sax.
Adiga marna dulmiga ka carar, inaad dulmidid qof ka carar, isaga ha ku dulmiyo intaa ka carari karta ka carar, laakiinse adoon wax dhibaataa geysan wasaaradda la xiriir. Waxa dhahdaa wasaaradda aawi dee wasaaradda diinta waqaafka, maxaa dee madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay, wasiiray leedahay, dad u shaqeeya baa jiro, dad dee waxyaabo badan oo wadankaa dee xilliga xataa Ramadaanka ciidda maaragta ayagaa macnaha go'aamiye maalinta la ciidayo, moogtahay.
Sax.
Sax.
Marka qof maadaama qof muslim tahay, isna qof muslim yahay, laba qof oo Soomaaliyeedna tihiin, ma xuma. Qofka bini'aadamka hadday isfahmi waayaan way kala tagaan. Laba way, Ilaahay dhulku waa ballaariyey. Muhiimadda waxa weeye inaa wasaaradda la xiriirtid weeye, wasaaradda inaa heshid adoo cidna dhibaatayn, faamilkaada kaashanayo, inaa wasaaradda tag isagana lagaa hor keeno, ayagu say kugula taliyaan, wixii tale ay ku siiyaan aa qaadatid.
Horta qasab maba jiraba. Haddii gabadhu hadee maanta xaaskaada ku dhahdo dee kuma rabi, dee ma la dagaalaysin. Hadhowda wixii ka imaada waa ceeb waaye moogta.
Haddaa fiir meeshas aniga dad aan ka kasaayo ma lahan. Meel walba Xasan Toobaa taa ka dhigaayo. Yaan aniga ugu istukoodaa meeloo Xasan Toob taa ka dhigaynin waa meeshaas ka dacweynaa ninkan. Meeluu Xasan Toob taa ka dhigi karin misena oo maslaxaha sas ha lagu sameeyo oo la dhigi karin aan ka dacweynaa ani.
Walaasha haa, wiil Soomaaliyeed ba hadda wiil baa magacaawday Xasan Toob. Xasan Toob dee waxaa la dhahay ninka hadda dhalinyaraa soo kordhay Sheekh Mukhtaar Roobow ma dowladda ma arkin oo